Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya inay maanta magaaladaasi ka dhaceen saddex qarax oo isxiga, kuwaasi oo geystay khasaare baaxad leh. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay qaraxyadaasi oo lala beegsaday hoteel lagu magacaabo Afrika oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaaladaasi, kadib ay goobta weerar ku qaadeen dagaalyahano hubaysani, kuwaasi oo gudaha u galay hoteelka. Waxaa jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkan ismiidaaminta ah, waxaana socda gurmado loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. Inkastoo ilaa hadda xaaladdu aanay deganayn oo ay jiraan in hoteelka weerarka lagu qaaday laga maqlayo rasaas iyo bambooyin ka dhacaya gudihiisa, lama hubo khasaaraha rasmiga ilaa hadda ka dhashay weerarkaasi, mana jirto cid sheegatay. Wixii warare ee kasoo kordhan waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.